Waxaa soo Hera arrimahan maaragtay oo berihaan taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii uu yimiday, inta uu qabta keliya ayaa haddii la tiriyo ayaa maanta dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa daliil oo ku tusayso kuna filan. Markuu khudbaynayo, khudbadiisa waxaa ka mid aheeday: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka intaasoo sano kor loo aayay inaan dhammaystiro," ayaa khudbadiisa ka mid aheed, asigee murashaxiinta kaleba. Haddii maanta marka asiga uu dastuurkii dhammaystiraayey, murashaxiinta kale xameli maya, anaa dhammaystiraayo, ka dhammaystir doona kow naqon doona ayaa yaqaan, ma naqaano. Marka cidda maanta gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa dastuurka dhammaystirkiisa. Xuquuqdii gobolkan Banaadir ah ku maqan, haddaan la dhammaystirina Banaadir xuquuq heli mayso. Baarlamaanka dastuurka wuxuu qorayaa maqaamka caasimadda magaalada waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaankaa looga gaari doonaa uu leeyahay. Goormaa laga gaarayaa marka? Ma markaan dhammaanaa? Waa maya. Hadda intaan joogna waa inaan u sacinaa oo weliba bannaanku soo baxnaa, dirbiyada istaagnaa oon dhahnaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa u rabaa, dastuurka in la dhamaystiro rabaa, waa inaan dhahnaa annaga. Waxaa soo heray meesha nabadiidka. Nabadiidku sidiisaba annagay nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo dhallinyaradaba nabadiidku inaan meel ugu soo wada jeesanno, haddii kale jiri mayno iyadana. Taasna sidaasaan rabaa inaan ka idhaahdo.